Tanoo hada aad dulucdiina uga dhigteen nabad iyo horumar sidaa u kala horreeyaan. Dhallinyaro garatay waxa iyaga iyo kuwa soo socdaba ka maqan ee annagu aan aada u garan weynay daayartayadii. Waa xaflad halkudhegeedu sidaa yahay runtii. Bishii May 97-kii ayaa maran qorayay ujeedooyinka Jaamacadda Camuud loo aasaasay, shanta qodob ee ilaa iminka meeshaa ku dhejisan, ayaa waxaan hoosta ku qoray, aan nidhi "Amoud University, a vehicle for peace and development." Waxa weeye xamuul baabuur ama wixii qaaday Camuud, Jaamacadda Camuud oo ah weelkii qaadayay ama baabuurkii qaadayay nabadda iyo horumarinta. Tiibaa ilaa iminka noogu taala, isku mabdabayna oo taasaa noo ahayd. Waxaan aada iyo aad u xariiqayaa arrinta horumarka way kala horeeyaan, nabadgelyada nabadda horeysa, leanno waa shardi horumarka koowaad. Horumarka shardigeega koowaad waa nabad, laakiin shardi ku filan maaha inuu horumar yimaado haddaad nabad haysato. Waxaa iman doonta haddaanad horumar samayn in nabaddii, ilaa waa mijihii baabuur baynu socda, nabaddaa dusha saaran, taayiradina waa mijihii, waa horumarkii. Haddii taayir kaa banjaro oo nabadaad 20 sano haystoon horumar iman lafteeda taayirku banjaro, nabadda lafteedii waa banjaraysa oo dee dhulka ku dhacaysa. Marka waa waxaan se isla ogaanayn oon isku raacnay bilaa nabad inaan horumar jirin tallaabo ma qaadaysid. Culimmadii way fadhiyaan, waa culimmadeenni ugu waaweyn gobolka. Marka la ducaysanayo rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray "Allahuma inaa nasaluka alamna waliimaan." Amnigaa ka horreeya iimaanka, waayo marka aanad ammaan haysan, in yar bayna soo martay dhawaanaan bad in yar kufac yar bayna soo maray. Salaada subax qaar baa tegin. Ogow hadda cibaadadii Ilaahay baad gaabsanaysaa, markaa nin baad ka baqaysaa Ilaahay horta ii joogo weyn runtii, oo dee kan immediate-ka ee qoriga haysta ayaad leedahay Ilaahay wii dambi dhaafayba, horta duruuf gaaraa timid dadkaan iska xajiyo. Marka "Allahuma inaa nasaluka alamna waliimaan", waad aragtaa ama ammaanku halkuu ku jira runtii ilaa halkay ka gaadhay xaqdhowr. Waxaa rasuulku markuu qasawaadka duulayo weerar uu habeen qaaday maba jirin. Habeen wuxuu odhan jiray baa layidhi carruur baa hurda, dumar baa hurda, mid da'aa hurda, mid xanuunsanayaa hurda. Habeen asxaabta uu ka celin jiray odhan jiray habeen meel laba cadowga uga xun hataa habeen ha gelina. Marka horta saasay u ayay muhiim u tahay. Awdal gobolka iyo Booramaba waxay ahaayeen dadkii ugu horreysay ee yidhi qoriyow soco, qalinow kaalay. Warsaa miyaanaan markhaati u haysan? Taasaynu u haysan. Qoriyow nabadgeliyo, qalinow soo dhowow. Waa ilbaxnimo dheeraada oo tolkeen waa intii aan wada wadaagno dhaqan iyo diin bee Geeska Afrika jooga, Soomaali Somalilandna ku jirta, ayaa taa kow innagii ka noqonay. Oo aynu markaa maxay timid markii aynu nidhi nabad baaynu dhulkeennii ka sugnay, ayaanu nidhi nabadda maxaa ku xiga? Dee ilaa biji haddaynaan samaysanin ma soconayso. It won't work at all, ma shaqaynayso. Wixii dee nabadlahaan jirtay ay ku xajisoon daayartii aynu u samaynay mustaqbalaynu jaamacad gudaha iyo dabadaba intaynu sabaabulay ayaynu u samaynay. Waa ka iskuullaa laynoo iskuulladaa horreeyey runtii, raggii iskuulladaa sameeyey Sheekh Xasan iyo raggii ku jiray ee iskuullada Alaqsa iyo Ubaye iyo sameeyey. Dabeetana jaamacaddii baynu ku xijisiinay. Sidii loo kala horreeyey, loo kala nabad weynaa unbaa jaamacaddiina loo kala horsamaystay iyo iskuulladii. Warsada ogna ma jirin. Boor gobolka Awdal waa gobolka qura een dagaal sokeeya ka dhicin. Wariyaa ii sheegay laba reer oo large scale oo wax badan isku dil ma jirin. Tuur yaroo meela ka dhacay way jira oo jagooyin iyo wax laysku haysaystay, markhaati baynu ku ahay, laakiin dagaal laysku hayto laba beel iska hor timiday ma jirin. Intaynu jaamacadda iyo abaabulaynay bal Somaliland qayb baa dagaal ka socday, qaybay ka socdeen oo raggii gurmaday halkan qaarkood fadhiyaan. Cabdillaahi waa kuwa ay joogeen. Waa garaad ilbaxnimoa, ma faanayno, laakiin waxa weeye taariikhdaynu recordka siday hayd baynu u sheegaynaa, ama ha laynagu ammaan ama laynagu ammaanina, xaqiiqo maan sheegaynaa. Haddii la yidhahdo warniyo niman fiican baa tee nabadaa dowladeed, dee waynu iska qaadano, waa yahay baanu odhan, laakiin ku faani mayno, waa alxamdulilah baynu odhan, Ilaahay bayna siiyey, inagu maynaa wada lahayn. Marka Hargeysa yaa markii dambe nabadda ay heleen ba iyaguna jaamacadda sameeyey. Waa fadhiyey maalintii Jaamacadda Hargeysa la furayay, laba jeer baa la furay. Mar guurtidaa furto way shaqayn weyday.
Markaase u yeedheenay, Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa la yidhi, kaale noo bismillee. Waa fadhiyey maalintaasoo February 20-keedii 2000 buu furayoo khudbadii ugu fiicneeda waxbarasho laga akhriyo akhriyey. Laakiin wuxuu ku bilaabay markii la yidhi jaamicad baanu samaynaynaaba Hargeysa, ayaanu yeedhay buui odayaashii. Waxaan idhi buu yidhi, haddii aad jaamicad dhaba samaynaysaan Boorama tega. 2-3 sanay jaamicaddaa wadeen, taa halkay ku jabeen iyagaa garan, xarfadda u shaqaysana iyagaa garan, meeshay ka baydheenna iyagaa garan. Hadday hinaadsan tahay Boramaa jaamacad samaysan samaystana iska jooga, iska daaya, toodaa un gala. Laakiin jaamacad dhaba haddaad ujeedaan iyada, aniguba buu yidhi markii aan ay yimaadeen toddoba oday oo odayaashii ugu mudnaa Awdal ah iyo Allah u naxariistee Faarax Shuun iyo Saleebaan ay yidhahdeen jaamacad baan samaynaynaa, waxaan is idhi buu yidhi, war nimankani malaha jaamacadna sidii reer Muduggiibay yar ibtiloobeen, waxbay kala baydhka ka soo alifeen intay soo mariyeen jidka oo waa yaabeen, because jaamacadii wax lagu dhaqaaqa maaha iyadoo adoon waxba haysan. Dowladaha sameeyo bilaabi jira, iminka sharikada way sameeyeen, laakiin dowlad haddana odayaashii baa sidaa eego. Dee wuxuu arkay, Allah u naxariistay, Xaaji Jaamac iyo Xaaji Daahir oo jooga iyo Xaaji Nuur iyo Xaaji Axmed Miisaan iyo Suldaan Gure iyo raggii halkaas oo doorkii Boorame isaga la xaajoo jiray oo markaan u tagnay ay la kaftameen. Markii England lagu dirayo dee aabba waan la joognay maalintaa, waad yar baqaysay bay ku dhaho, kaftan isaga dhaafanba ayuu. Markaasaan tegey buu yidhi, markii hore waan isbedelo, waxaan war malaha bal ka dhursug wax kale oge. 2 sano kabacdi baan Boorama tegey, waxaan tegey Camuud. Waxaan arkay buu yidhi tamartooda wax kasta ha noqdee, iyagoo asaaskii dhabtahaa u dhigay war cilmiyeed laga cabbi karo, manhajkeedii leh, macallimiinteedii leh, maktabadeedii leh, oo ay serious ka yihiin hareeraha ka joogaan. Marka reer Hargeysow, hadday dhab idinka tahay iyaga soo weydiiyo, warniyaho bal asaaska nala wada dhaha oo sheeg. Maalintii ku xigtay noo yimaadeen. Burco waa ku xigtay, waa Somaliland baan ka hadlaya, Soomaalida kalena saan bay isugu daba xigtay. Marka innagoo taas sidaa u aasaasnay oo taasi ay nabadii keentay, runtii waxaan ahay Soomaalidii ugu horreysay ee Somaliland, xataa within Somaliland itself, sidaa tidhi ee qarinkii qorigii eriday qarinkii qaaday alhaysna way u noqotay dadyawgii kale oo dhan. Miyaanay marka wax laga xumaado ahayn innagoo intaa iijaabiga ee positiveka sidaa u samaynay oo marmarka qaar las leedahay waaba ka sarraynaa kuwan le horaan u marray oo Ukraine tan iminka laysku haystee quwadihii waaweynaa ilbax baan nahay lahayd. Ilbaxnimada waa ta islaamku lahaaye. Innagii sidaa qalinkii qorigii ow nabadgelya gidaarka ku tuuray, difaacuynu haysana haddii loo baahdo, qalinkiina qaadanay. Haddana haddii imaka welwel yimaado la bahashi ma shaqayntalo mise waa maya, meelaha qaarkoodna incident yariba ka dhacay, taa miyaana arrin laga xumaado ahay oo markii xataa Hawiya ka ilbaxay bahashii iri ara ima anfaca aniga yidhi halkaas iska dhigay qorigii ani ara inagu naafacay kaan annaga ku cisan doona mar labaad. Kale waa yani waa intaanu joognay inagu oon meel kale laynooga iman ee inagu inaga dhex yimiday. Waxaan nidhi haddana mar haddii nabaddii sidaa tahay, dee inaguma fillaana nabad keliya waa shardiga koowaad, hase hatee waa shardi aan wax walba dhammaystirayn. Horumar baa ku xiga oo imanaya. Waa horumarkii tallaabooyinkii aan qaadnay eeynu ka samaynay jaamacad, iskuulladii ka samaynay, madrasadii ka samaynay, masaajidadii ballaadhinay, biyihiina aynu ku darnay. Waad ogtihiinoo maanta Boorame waa biyaha magaalada ugu biyo fiican xagga shaqada iyo helitaanka biyaha. Si dhib yarna kuma imanne. Jaamacaddii aan bilownay ee weelkii aan horumarka u samaysanay Boorame aad daayartu waruma haysee, jaamacaddu iyadaa gelisay biyaha Boorame. Sharikad fiicanna u dhibto Cabdiraxmaan ka joogo oo shaabaa hirgelisay biyihii, jaamacadduna way gelisay. Aqaaladii inoo socdaan horumarka wax kaloo fara badan baa inoo soo kordhay. Waad arkaysaa laamidananu samaynay. Waxaase ugu muhiimsan, ummadi hadday barakacdo daaruhu nima dumaan. Dariskan xataa waad ka arkay maanta nabarrada kaga yaalla xagga dhaqanka. Waxa barakaco dadku markuu burburo daarta mehe dadkaa burbura. Runtii baa kaa zuulaysa meelaha qaarkood, daydagaa badanaya, balwaddaa qaad aad loo bartay, dumarkeennii baa barakacay oo meelaha qaarkood aad u fara badan oo suuqa gaaro, raggii baa iscasilay oo ijabana bilaabay. 100-ka sanee soo socda burburka Soomaali qabsadoo Somaliland ka mid tahay Fooqaq waaweynan dhisano, laakiin impactkiisii way nala socon. Ha u malaynina burburka inuu afar daaroodoo dima u yahay. Daarta maanta la dhisi karaa, fooqaq waa la wada dhisay, laakiin waxa xumaaday xataa uu ku jiro ismaamulkii ayaa ka daran oo aan marnaba saldhigaynin ilaa waqti fog. Marka barakaca ma aha arrintu arrin sahlan ma aha. Tolkayow, ma aha arrintu arrin masalo dhib yar. Mustaqbalkeennii baa involved ah. Boorama oo walwal soo galo waa mid aan innaga ina soo marin. Taa aynu ka gaashaamanno, aynu iska waantowno. Waa inaan marmarka qaarkood aynu isleenahayba sidee baynu halkuu ka imanaya horumarkana sheegaya, halkuu ka imanaya horumarkani? Wuxuu ka imanayaa innaga inaynu isbedelno, horta dhaqankeennii bedelno. Eriyada ku xeeranba waa shaqo xumo. Somalilandba markaad eegto iyo Soomaalidaba, meel qofkii mirqaansan yahay oo qoyskii mirqaansan yahay, horumarkaad ka rabtaa muxuu yahay? Bikulli sidqi walamaana weer maxaa u ka imanaya oo waxa loo tartamaya yaanu jinta waxay u baahan tahay inaynu isbedelno. Ya Boram waa Boramaan sheegi, dhaqankeennii inay wax ka bedelno, maanta guntano oo dadweynow waa kuwa joogay iyo dadkana dhegaysanayayba dibadda iyo gudahaba inaynu isbedelno. Oo xataa dadka dabadda waa dad fiican, waa dad dadkoogaan cidlo kaga tegin markii ay waxay helayeen biil ugu soo dira. Waxaan ku soo gaabin waxa inoo ballana imanka. Kow, nabaddu waa deeq Ilaahayna siiyey, aan xadisano. Laba, inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu dawlad iyo dadweyne, lab iyo dhidig, carruur iyo ciroole, wadaad iyo warallaba iyo culamaaudiinba intaba intaynu gacmaha isqabsanno, haddii aan aragno nabadii oo yar weeqanaado, yaa halkee ka timi, sababta u timi, ka joojiya, ka joogsada. Waa very important, waa cashirka sabarsi. Yaynaan been iyo run yaani dadka eryin. Boorama laga qaxayaa ma soconayso, mush mumkin. Meesha rumarku ka imanaya weliba haweenka iyabaa ku fidaa markaaba, ha rumaysanina, laga qaxi maayo. Kaadidaa loo soo cabiy odhan mayne, waa wax kale aan u soo cabnay. Hayaynaan ka jixijixi yay. Afar, aynu ka horrayno dadka kale, sidii qalinkii aan xajsanno, sidaan ta kaleba uga horraynay aan uga horrayno. Waa casharada inoo haray weeyaan. Yaynaan aynu is nidaamino oo aynu guddiyo samaysano sidaynu arrimaha uga hor iman lahay. Yaynaan wixii khalad ah ee gobolkaa ka dhacay yaynaan eegana, ansaxna markaaba. Sheekh Cabdillahi baa habeen dhowta joojiyo talo fiican keenuu yidhi, wax alla waxaan dowladaha hoose iyo gobolka, maamulka gobolka iyo meelaha ka wada xumaayda saa maan u daawanaynin. Ogow ka daawanaya waa kii lahaaye. Dowladda ama dowlad hoose ha noqoto ama tildhaxa ha noqotay, ammaanun baan u dhiibnay, laakiin xaqlihii waa innaga. Xaqlihii hadduu wixii ka xishoodo ama halkaa iska qabado, dee kan fijada qaatay ag joogaa wuu iskaga ciyaari, kubad buu ku ciyaari. Yaynaan daawana, ka joogtaan idhaano duur cad miyaan idin lahayn. Yaynaan ka xishoonin, yaynaan dadkaynala degan, dhalinyartii qaar baa wax ka jooga, inta kalena telefishinka inaga daawan. Dadka nala degan, dadkeenna marti ma aha, reer Booramaha kumeelgaadhkaa noqday ee inala jooga. Ya aynu idhaana Boorama waa sidaad ku ogeydeen, dhibi ma jirto, ma jidho, isku dhah absolute. Waa sidii dadkii lahaa way yar seexdeen maalmo, waa toosnaye, waa nala degantihiin. Mees waxaan qabnuun baydunala qabin. Arday iyo oday iyo islaan iyo carruurta laga keenay ilaa Minnesota iyo Maraykan iyo Ruush soo wada, diyaar baanaa kuwa cusub guryaha noo dhisi aanu ka kirayno oo weliba jaban. Noo kaal tolkaya, noo kaalaya, ka joogowna laladaad luguna ku taagnay labadiiba.
Dhalinyarada aqoon-yahanka ee hawshan soo qabaqaabisay ee maanta nagu macsuutayna aad baa nagu mahadnaqaynaa. Waxaan inii qiraynaa kaalin bannaan oo meesha ka bannaanayd maanta oo inaad buuxiseenna waa inii qiraynaa. Waxa weeye nabadgelyada ayaa u ah hoggaan, nabadgelyada hoggaan u ah. Saaka ugu dambaysa waxaynu dhegaysanay Guriceel oo 3 maalmood barackarsan BBC ka dhegaystay baa ka dhegaystay. Islaan macaan qabtaa ka hadlaysay, soo kor baa qabaa bay tiri. 3 maalmood baa geed hoos fadhiya baa tiri, huuna ma watay tiri. Horta barakucu Waa wax maalin walba socdo. Had ninkaan soo gaadhinow, dee maanta meel dhow baad ka daawanaysaayo, meel gaaban baad ka daawanaysaayo, tifiyada iyo idaacadahaad maanta ka arkaysaa. Oo waxa weeye berigii hore ninaan dhul marin baa la odhan jiray, maanta ninkaan dhul marinin wax walba waa ogyahay. Ina nabadgelyada runtii taasay naga filan, inaan ilaashano intaasay naga filan. Midna wasaad soo qorteen oo waatan halka boorkayga waxaa ku yaalla dad barakacayo yaacayaa ku yaalla, waxaa ku yaalla guryo madaafici baabiise baa ku yaalla, halkan waxaa ku yaalla gacan qurux badan iyo qalin qurux badan baa ku yaalla. Waad arkaysaa qaybta xaggaa ka soo egaysa waa baastoolad, waxa ka dhacaya waa dhimasho, waa dhaawac. Waxa uu ugu dambeeya aakhirka ay ku gabagaboobaysaana waxay dilaysaana waa geeri bay keenaysaa. Halkay ku gabagaboobaysaana waa ninkaa baastoolada ridaya, dulmigu ridaya, dee wuxuu ku dhamaya waa naar wey, cid buu dulmaya. Horta aadaan u fahmay hadalka halkan aragti ahaan intani ayaa nooga filan. Haddii aan kusoo noqdo Boorama, runtii waxa weeyaan wasaa lagu soo sheekay ama dadku inoo wada ogyihiin ama kaarka quraynu haysanaaba waa maskaxa iyo qalin iyo deganaansho, wax badan oo kale aynama haysan. Sahaydeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna runtii intaasuu ahaa haddaan nahay gobollada galbeedka Somaliland. Waxaan rajaynayaa maantana tii inaan hayno ayna suurayna inaan dhidibada usii taagno iyo istirtirsiin umaynu leenahay. Waxa weeye dadku waxa weeye hiikac bay nagu dhacay baryahan. Waxaan la hiikacnay markaan eegnay xeedhada Somaliland baynu isnidhi war meeshu waxbaa maqan, walaxaa maqan. Ragga intaa ku dhawaaqayay raggayga duqeyda ayaa ka mid ahay. Waa runa walaxaa maqan, laakiin walaxaa maqan sida lagu ridaya waa nabad, sida lagu ridaya waa wadajir. Inagoo halkaa joogna waynaan habeen meel kale aynay tegin ayaa waxayna ridanaynaa. Cidna laga bari maayo, cidna loo daba fadhiisan maayo. Iyadoo inagoo jaamacadda dhiganayna, inagoo ganacsanayna, inagoo horumarkeena ku jira ayaa waxayna qaadanayna. Waxaan leenahay cid daba fadhiisan mayno. Cidda diidaana waa cid iska hadasha wey, iska hadasha wey. Waan qaadanaynaa, laakiin haddaan iska ciidayno way naga xumaanaysaa. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa caloosha taa ha lagu hayo. Jiilkiina soo kacaya imika ee aqoon-yahankaana sidaa horeba loo wax ku boorinaynaa inaad isgaadhsiisaan wanaagga iyo horumarkana aad ka talisaan. Dadka iyaga odayaasha aqoon-yahankaa ee magaraysa culimadaana looga faa'iidaysto barasharkii horumarineed meeshaad ridi kari weydaan inaanu noqono furaha waxaynala furaya, laakiin ijiinka waxa wada ama gacanta ka shaqaynayaana inuu inagu yahay. Waxaa runtii xusid mudan magaalada Boorama maanta aqalba berilood ka dhisay. Waxaa laygu yidhi sidaas baraa kuridaa guriga maad dhamaynaysaa baa laygu yidhi. Markaasaan ku yidhi haa, laga kire baa laygu yidhi. Waxaan ku yidhi waan gelayaa. Waxaan nii sheegayaa taas maxay keentay? Waa nabadda, waa aqoonta, waa horumarka, waa shayo aynaan imkaynaan fahmayno soo dul yaallo weeye. Maalmaha dambe waxaad moodaa inay tiri ay soo fudaanayso. Waxa weeye sidaa professor kuu sheegay, waxa weeyaan dadka in laga qayb qaato oo hawsha iyada cagaha loo dejiyaa waa mid laga maarmaana weeye. Waxaan u sheegayna haddaan madaxa dhaqanka nahay inaanan wax dhacay jirin, inaan wax dhacayaa jirin haddii la idhaahdo, in la deganaado, in nin kasta oo kusoo socdana kusoo u yimaado suu professor kuu sheegay, nin kastoo joogaana uu barida u fadhiisto way nabad tahay baan codkayga ku sheegaynaa, anaan igu baaqayna. Waxaan runtii aad iyo aad u ammaanaya oo aan aad u dardaaraya dadka u beerraqaya arrimaha caynkaas inay inta badan ay hoos u xisaab ay geeraan oo xisaabtamaan oy hoos u eegaan baan aad ugu boorinaya. Waxaan aad u dardaarayaa qurba joogga oynu garanayna maanta ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland ama ka gadaguursan halka maanta ay ka joogaan dalka gudaha, dadka gudihiisa aynu garanayno, aad baan u dardaaraya. Waxaan ugu dardaarayaa dadka aad iskuullada aad ka bixinayseen, ee jaamacadaha ka bixinayseen, ee biilka usoo dirayseen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Waan inagu ammaanaynaa, waan inii ognahay, waan inii qirsanay. Waxaan la jisaa Allah khayr. Ifkana Allah inagu anfaco, aakhiradana Ilahay cadaabka inaga badbaadiyo. Laakiin saa'idka galabka hadduu buuxsamo saa'id baa ku jira. Waxaan inaga dardaaraynaa, war waxa saa'idkaa ka daaya gabdho, waxa saa'idkaa ka daaya rago, waxa saa'idkaa ka daaya. Ugu dambe waxaan ku gunaanadaya, cid qurba joogtaa kama talisa dalka, inta joogtaa ka talisa, intay carruurtoodu degan tahay baa ka talisa, inta ka ganacsanaysaa ka talisa. Waxa weeye nin dalka ka maqanow iyo qofka dalka ka maqanow, waxa weeye halkaad qariibka ku tahay talo wanaagsan baad ku leedahay. Talada dalkana halkanay taallaa. Waa nabad weeyi, waa wadajir weeyi, waa horumar weeyi. Waxaad wadaa hadaltiru noqonaya. Waxaa kuu wanaagsan inaad tubta kusoo dhacdid ayaa aad iyo aad kugu wanaagsan.
War nabad isagu saadkaad sideeta un maaha. Horaa loo yidhi nabad baa caalam macaan. War masaajida ku tukan mayno, iskuulla dhigan mayno, jaamacada dhigan mayno haddaan nabadda ku dadaali weyno. Horumar samayn mayno nabadda aan ku dadaalno. Sidaa raggii hore bay nabadda aan ku dadaalno. Ganacsan mayno, hurdo seexan mayno, aan nabadda ku dadaalno, aan nabadda ku dadaalno. Hareeraha aan qabanno. Waxaan leenahay labadanana Allah soo hanuuniyo oo tubtaan hayna Allah ku soo rido. Kii ka baydhisan waan u ducaynaa, tubtaa Allah ku soo rido. Kaalay baanan leenahay, kaalay baan leenahay. Kuwa dibadda jooge ah waxaan leenahay war horumarka ka soo qayb gala oo horumarka waddanka awalba waad ka qaadan jirteen oo ka qayb qaadan jirteen, ka soo qayb qaata, ka qayb qaataan leenahay. Waxa weeye aynu nabaddaa ku wada dadaalno, yar iyo weyn, haweeniyo dumar, waayeel iyo ciroole. Sidaa nabad baa caana macaana, nabaddaa aan ku dadaalno. Sida horeyba loo sheegay, baryahan baa wax yaryar baa soo galgalee. Waxaana warnimadee waxaan leenahay ka daaya, waxaa ka daaya, ka daaya, joojiya, kaalaya. Gacmahana waan inii haadinaynaa, gacmo furan baan inagu soo dhawaynaynaa. Walaalaw kaalayaan leenahay. Cintayga naga weecsanna Allah soo hanuuniyaan leenahay. Hanuuninta Allah leh, waynu ducayn, Allah soo hanuuniyaan, tubtaa kusoo ridaan leenahay.